Waxaa ii qarqarinine, waxaa ii sheegi rabta si waadax iigu sheeg. Wadnaha i jarin anige.
Hooyo, qofta keliya mar walba wax u sheegto waa adiga. Waan ku sheegayaa, gabadha xaamilada guriga joogtay, gabadhaas uurkee leeda aniga ayaa u yeela, hooyo macaan.
Waryaa, aniga ma igu dheelaysaa? Isaga ayaa uureeyey.
Yaxaa i tiri haddana? Xaa i tiri? Saaka xaa ii keentay fadhii guriga joogta uurka lahayd, ciyaarka anaga dhalna uurka u yeela ay leedahay.
Haa, isagaa kor fadhiya, weydii.
Kule dhammaantiin waa sarantihiin. Hay oo boojo ayaan dhahayaa.
Soo dhowow Cabdiqaadir, ii fadhiiso. Ciyaal suuqa ayaa ku qabay adiga. Marka hore ninka miyaa iska fiirin inaa qaldanta ayaa ku haysta, laakiin ninka waa nin ciyaal suuq ah. Okay, dhib ma lahan. Aabbahaaga lambarkiisa ii geli.
Alo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaalayaa, way adiga?
Walaal, aniga waaye maamulaha isbitaal Nasiib. Soo Cabdiqaadir soo ma aha?
Waa qolada isbitaal Nasiimiya?
Haa.
Waan gartay, maxaa akhbaaryaasi?
Soo Cabdiqaadir sooma tihid?
Haa, waa asaga.
Cabdiqaadir niyahow, gabar adiga aad dhashay oo xaalad adag ku sugan ah isbitaalkiina joogto oo xaamilo ah. Niyow, waxaa rabaa inaad noo imaatid.
Horta assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam.
Horta gabadhaada waaye marka hore ay dhihin. Gabadhaad sheegaysi marka hore gabadheeday ahayd, balse haddeertaan ma aha, waana deeriyey.
Waan deeriye ah?
Haa, waan deeriyey. Muddo 4 bilood ayaan kala maqannahay gabadhaas, waana gabar caasiwaaldiin ah. Meeshay ka dhacaysaa ka dhacdo, shaqadeeda maaha midaas. Waana ku sii salaamayaa.
Walaal, horta hore waan deeriye ha dhihin. Qof weyn ayaa Ilaahay kaa dhigay. 4 bilood inay maqantaa way ii sheegtee. Ee adiga walaalow, isbitaalka imow, wax walbana si aragti leh ayaan ku wada dhammaynaynaa. Gabadhan xaaladeedana way xun tahay. Horta hore isbitaalka noogu imow.
Horta maamule, waxaad ka hadloosi wax iga qoseeya ma lahan. Saan hor kuugu sheegina, gabadhaas waa gabar caasiwaaldiin ah. Mugdimadow inay moos ku cuntay ayay igu dartay amar diido. Ee gabadhaas warkad iga dhaaf nasiiba heshada. Mar damba hadalkada igu soo qaadin oo ku sheega haddaba. Mana laga yaabo cunug aan meel lahayn oo meel loo raacba lahayn inay raacday oo sii doona ila hadlay aniga. Ayada haddii dhiig iyo damiir ay leedahay, taleefankii igu dhiib bal. Aniga waxaa soo go'aamaya ha qaadato, waa kaaye.
Okay, hadda ayada ayaa u dhiibayaa.
Waayahay, igu dhiib.
Haye, la hadal.
Halo aabe.
Aabba haydhiin, caswaaldenye. Weli aabba ma ay leedahay? Wasaqadiye, isku xisho.
Ay aaba, maxaa dhaca aabadaan ku dhihi, maxaa ku dhihi lahaa?
Aniga aabba haydhihin. Waxaad tahay gabar caswaaldiini. Haddaa aabbahaaga ahaa lahay, qiimaynteeda iyo darajinteeda fahmi lahayd. 4 bilood nigama maqnaa lahayn. Waxaad tahay gabar tashatayay, hor u sii soco.
Aaba macaan, aniga waa xanuunsanahay, xanuun zaid ay ahaayo.
Oo xanuunka adiga maa kuu geystay?
Dhahaya aabahaaga.
Adiga soo lugaha kuma reersanin?
Haa aaba, la'aantaada waxba iima hagaagayaan. Qofaan waalid ahayn ma qaabilino, manana soo gala ayay dhahayaan. Saas darteed waxaan rabaa aabbo adiga garab inaa isiiso.
Adiga soo ma ka tegin waalidkaaga iyo aabbahaaga ku jecel? Ninkaa weyl-aan u raacday, bal asaga damiin ha kaa naqday, asaga la raadi. Aniga go'aankayga waa sidii, ma fahantay? Haddaa aniga damiin aan kaa noqdo oo cunuga aa dhasho, bacmadow ayaa ku ridaysaa. Cunuga xumaay aaqil aa sheegaysi ayaad gacanta ka saaraysaa, ma ogashahay?
Maya aaba macan, aniga midaas ma samayn karo.
Ma samayn karti soo maahana? Aniga wakhtiga iga dhuminin, dambana taleefankayga ma soo wici kartay, caasiwaaldenye.
May, may, maya aabo.
Waa samaynaysaa soo maahana?
Isdeji, wax walba si igu hagaagaan. Aniga aabe hayo waa inaan dhahaa. Markaan dhalan waan ku boodayaa. Waan sameynayaa aabo, haa, waan sameynaa.
Haddaad samaynaysi, hadda ayaan ku imaanayaa. Waa samaynaysaa soo maahana?
Aabo, waan sameynayaa, haa.
Hay, macsalaama, hadda ayaan ku imaanayaa.
Ma waxaan qaataa talada ah cunugaaga bacmadow ku rid ee ninka dhal hortiisa dhig? Midaasi geeri ayaan ka xigaa. Kule dhammaantiin waa sarantihiin. Haye oo booje ayaan dhahayaa. Uurkaana intaan ayaan soo waday, mana laga yaabo inaan dayaco. Muhiimadda keliya leeyahay waxay tahay caaqilkayga cunugoo dhalay inaan niyadda ku dhisto. Midaas ayaa muhiimadeeda ah. Wuxuu rabaa cunugayga bacmadow inaan ku rido, kadibna caaqilkayga aan ku hortuuro.
Fiiri gabadheeda, aabbahaaga uu imaanaa. Tan kala labaad, mar walbana aabbahaaga taladiisa qaado. Wax walba oo alaala oo ku dhaho taladiisa marnaba ha ka tillaabsanin.
Ma garate? Haddana uu imaanaa, markuu imaado wuxuu kugula taliyo, go'aanku asaga ku gooyo qaado.
Ma waxaan qaataa talada ah cunugaaga bacmadow ku rid? Haye oo booje ayaan dhahayaa. Haye, waayahay.
Arrintan hooyo amaa la wadaagaa uurka. Mar walba way soo wacay cunugtaan. Maxay iga soo wacay aniga? Baloog haddaan saar, nambar kale ay iga soo wacay mar walba. Hooyo haddaan u sheego gabadha gurigaan ka burinaysay aniga ayaa uuri haddaan dhaho, amaa baxar galaale. Laakiin dhib ma lahan. Waa inaa hooyo u sheegaa Aniisha inaani uureeyey. Hooyo.
Hee wiilkayga Caaqil.
Arrin ayaa rab inaan kuu sheego.
Maxaa ii sheegi rabtaa?
Laakiin iska dhaaf hooyo, dhib ma lahan.
Iska dhaaf maahan intiimo. Kaale, waxaa ii sheegi rabta ii sheeg.
Haywaaya hooyo, waa kuu sheegaa.
Haye wiilkayga, maxaa ii sheegi rabtana? Ii sheeg arrinta.
Hooyo, arrintan haddaan kuu sheego waxaan ka baqayaa inaad iga xumaato aniga. Marka iska daa arrintaas, hooyo.
Waxaa ii sheegaysa wax sas weyn miyaa, hooyo?
Haa hooyo, arrintaas arrin weyn waaye. Inaan kuu sheegana aad ayaan ugu baqooya aniga.
Waxa ii qarqarinine, waxaa ii sheegi rabta si waadax iigu sheeg. Wadnaha ay jarin anige.
Hooyo, qofta keliya mar walba wax u sheegto waa adiga. Waan kuu sheegayaa gabadha xaamilada guriga joogtay. Gabadhaas uurkee leeda aniga ayaa u yeela, hooyo macaan.
Waryaa, aniga ma igu dheelaysaa? Maxaa iga damacsan tahay caawa? Waxyaabo lagu kabtamay iyo waxyaabo kale kala jiro. Ma naagta meelaha warwareegaysaa ay leedahay uur ayay ii leedahay? Balaaya ha ku uurayso.
Hooyo, wax ciyaar laa ma jiraan. Arrinta aan kaala hadlo waa arrin xaqiiq ah. Sababta aan kuugu sheegan waxay tahay cunugta Anisha ayad 24 sac way soo wacaysaa. Haddeertaan ugu dambaysa waxaa soo wacay maamulaha isbitaalka Nasiib. Aniga waxaan sameey ma aqaano. Marka hooyo, inaa kula tashta awgeed ayaa kugu imaada, hooyo.
Caaqli, warkaas ma igu hubtaa?
Haa hooyo, waan kaa hubaa.
Xaqiiq miyaa warkaas? Oo si lilaahiya miyay kaa tahay?
Haa hooyo, serious ay iga tahay wallaahi.
War annagaa yaab aragnay. Haddana musiibada intee nooga imaatay? War maxaa waxaasoo dhan mar hore iigu sheegi weysay?
Hooyo, mar hore inaan kuu sheeg waa damcay, balse hooyo ma aan ii suurtageli weysay.
Adigana ma sheekadaasaa ii keentay? Musiibaa tahay. Inay wax jiraan waaba shakiyey. Aabbahaana ma kula ogyahay? Ilaa habeenka waa kay kululaanayay. Habaaraa idinku ogahay idinkoo dhan. Waan ku soo koriyey, waa kugu soo tiiriyey tacbeel, waa i dhibta adiga. Waxaan ku dhaho ma aqaano. Idhaaf, wejigaagana iga qari. Wejigaaga ha gubtee. Ma waxaa i leedahay gabadha sidaan ogaa aan ula dhaqmay ayaa haddana aniga uur ii leh? Caaqil, arrintan been waaye la idheh. Ma igu ciyaaraysaa kaale?
Hooyo, arrintan way dhacday. Hadda maxaan sameeya aniga? Mideeda kale, aniga gabadhan wax jecel lahna uma haynin. Jaamacadda ayaan isku baranay, guriga xitaa ayadaan u kiraysay. Wax walboo gurigaas qarash oo ku baxa ayada ayaa dhiibi jirtay. Ayaan moogeed oo 3 isbuucaa maqnaay, iyada ayaa kula aqli jiray. Marka aniga hooyo waxaan sameeya ma aqaano. Sidee wax ku xalinaa marka, hooyo?
Kolley wiilkayga aan jeclaa ayaa tahay. Waxaan kugu sameeyana ma aqaano. Haye wiilkaygiiyo, hadda sidee damacsan tahay? Gabadha inaa gurigan ku soo celisa maa damacsan tahay? Mase gabadha inaa uur ku dayriso oo horaa isku dhaaftiinaa jeceshahay? Adiga maxaa damacsan tahay qorshe ahaan kuu degsan? Aniga mid aan kuu sheego. Kale gabadha si xun aan ula dhaqmo oona xumeeyey. Ha ii soo dhaweynin le aniga. Gabadhaas sodohda u noqon lahaa ayaan iska xumeeyey. Na dhaafi le gabadhaas. Wiilkaygiiyo, haddii aad duca rabtid lee waayo. Haddiiba aad cunugtan soo xaraysatay, qashin oo dhan aa wadataa adiga.
Hooyo, aniga qoftaas uurka waan ku inkiray. Saasay tahay inaa guursa iska daayay, guriga xataa maraba inaan keeno. Sababtoo ah aniga qofta jecel uma guursan. Marka gabarna hooyo, arrintaasay ku saafjari karnaa.
Fiiri, haddii naagtan meher idin dhex maray, cunugaas saqiirkaa wuxuu galabsado ma lahane. Maxaa u inkiree? Hadday dhasho cunuga ka soo qaado, waa la korinaa, ayadana iska fasax haddii ay dhib kugu hayso. Laakiin cunugeena aa ku inkira, kadibna waa deerina, macquul maahan. Cunuga nooga soo qaad, waa korsanaynaaye. Ayadana duurkaas naga marsii.
Hooyo, bataatanba sideeda cunugtan dhinacina iga martaa rabaa, ayadii waxay dhashabo.
Duqdaan igaarkeeda 90 wax le maxamanaya. Yaaya, maxaad la xamanaysin gabadha? Dii guriga waaba ka buruseene.
Arrinkan arrin naag la hadalhaayo wuu ka wen yahay. Soo fariisa bal, arrinkan fadhigaa lagu dhammayn karaaye.
Iyo arrintaa weynaa sheegaysa xee tahay? Si walba adinka buuq le maana gelinaysin.
Maanta cunugaaga meeshan wuxuu ila soo fadhiyaa waraan caadi ahayn. Teeda kale adiga asbaxaa tahay, waxaa ii saadisay caawa gunteeda ku jiro. Wiilkaagana gabadha guriga laga burinayo asaga ayaa uureeyay.
Xaa i tiri haddana, xaa i tiri saaka, xaa ii keentay gabadhii guriga joogto uurka lahayd, ciyaarka anaga dhalna uurka u yeela leedahay.
Haa, asagaa kor fadhiya, weydii.
Aryaa, adaa kula hadlaa caaqil, warkan xaajiyadee sheegaysa wax maa ka jiro?
Haa aabbo, Gabadhaas uurka anigaa u yeelay.
Waxaan kuu sheegay waa ujeedaa, caddeenna waa u haysataa. Teeda kale, wax walba adigaa mas-uulka ah, waayo adiga ayaa i saadaaliyey.
Beri ka maalin igaar adiga dhash uur hadda u soo yeelo gabar.
Teeda kale, wiilkayga asigay u taalaa tii u dhigataa ha ku uureey, maxaa iga gala aniga? Haddaan ku arko wax daran lee saadisaaye. Teeda kale, inuu cunuga inkiruu rabaaye, ee la hadal, adigaa dhala cunugaane.
Aabbo, bataatam gabadhaas liima soo celinayo. Wax aan danka leeyahay malaan, xitaa cunugeeda ha qaadato, dhinacanoo dhaafta lebis.
Yaaya yaxaajiyo, haddiiba saas ee jirtaba gabadhan gurigaana lagu soo celinaa.
Maya, gabadha liima soo celinaaye, cunugaa lii soo celinayaa. Bataatanba liima soo celin kara gabadha.
Gabadhii cunugeeda kalama haraan.
Way kala haraayaan. Maxaa naga gala anaga gabadha? Cunugaa dhalnee.
Labadiina meelaa nii raaca male kow dheh. Arrintaana waxay u eg tahay arrinay odayaal isoo raadi doonaan. Gabadhaana gabar masaakiina waaye, gurigaana in lagu soo celsho waaye. Anigaana odayaasha la xaaltamaayo, cunugaana anigaa meel saaraayo. Adigana qof haweenaa tahay kow dheh. Meela aniga ka hadla kama hadli karta iyo fadhiiso. Adiga cunuga mee maqle naagaha inaa uureyso aa cunugaa inaa ka dhashaa dheh ma rabo, la ii keeni maayo. Waxaas kaama maqli karo, iga fadhiisa meel.
Aabbo, sideedaba gabadhan guriga laguma soo celinayo. Hooyan waxay dhahday gabadhaasi guriga soo laaban ee maxaan u kheylinay aniga hooyo, aabbo?
Yaaya yownagaa war aragne.
Anaga qaylo naguma lihid, meelaa igula qaylisidna ma joogo. Mida kale, aniga ima dhalinna, kan ayaa dhashay. Arrinkaa idinkuu idin yaalaa. Saacaan laga bilaabana bannaankaa ka taaganahay. Naagtaasna guriga ma laygu soo celinaayo. Haddaa u baahantahay inaad guri u yeeshid, magaalka guriga wuu ku yaalaa ee guri degso.
Kan igaar maaha, igaar maaha. Hooyadiisne ayadana maseeray ku baaday. Waa i wereersheen labadaan, dhiigkar ayay igu ridayaan. Arrintaan waa igu dheeraad in subaxii inaan ka dhiga waayo. Labadiina wax ma lii sheegaa? Arrintaan arrin waaweyn waaye kow dhaha. Warar cawana waa loo waaberiistaa. Cunugow jeegada dheera, soco qolkagaad, adina soco istaag ee casho ii soo gur.
Haye wiilkayga caaqil, waxaa insha Allah beriyaa la xalina. Wareer cawana waa loo waabariistaa. Orod ii seex.
Kule dhammaantiin waa sarantihiin. Haye oo boojo ayaan dhahayaa.
Soo dhowow Cabdiqaadir, ii fadhiiso.